Gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland, mudane Maxamed Ow Axmed, oo kulankaasi gudoominaya, ayaa gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland uga mahad celiyey imaatinka gudoomiyaha guddida joogtada ay ka dalbadeen, kaasi oo xog waran ka siiyey shaqada guddidu ay u qaabilsan tahay golaha guurtida. Ayaa gudoomiyaha baanka soo dhoweeyey si warbixin guddi hoosaadka uga siiyo howlaha baanka Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali, ayaa isagu warbixin guud ka siiyey howlaha baanka dhexe iyo saameynta uu ku yeeshay burburkii dalkan soo maray. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland waxa uu xog waran ka bixiyey waxyaabaha sixir bararka keena, dadaalka ay arrintaasi ka galeen si ay u xakameeyaan baan ahaan. Waxaana halkaasi gudoomiyaha baanka dhexe uu sheegay tallaabooyinka ay qaadi doonaan wixii hadda ka dambeeya.
Arrintu markan sharci bay taagan tahay. Markaan idiin soo koobo, xagga sicir bararka waxay taagan tahay tallaabooyin culculus inaanu bangigu qaado, aanu cidda ka haybisan, waana qaadaya maanta laga bilaabo. Waraaqaheenu haddii Alla ka dhigo waa idiin iman doona, ogeysiis baa ku leeyahay, ogeysiin baa ku leeyahay. Laakiin wax iyagu annaga waa noo qorshaysan yihiin, saasaana ogaanaysaan haddii Alla ka dhigo sicir barar Ilaahay idinkiisa dambe dalka ka jiri maayo.
Xubnaha guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixintaasi uga mahad celiyey gudoomiyaha baanka dhexe, waxaana ay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo kala duwan oo uu jawaab ka bixiyey guddoomiyahaasi.